بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle nicmooyinkiisa faraha badan aan la koobi karin. Ilahay waxaan warsanaynaa inuu khayrka uuna siiyo, hidaayadana Ilaahay uuna siiyo, wanaagna Rabbi subxaanahu watacaala uuna siiyo. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay asbaabta ama waxa keeni kara qofka ugu kaalmayn kara in laabtiisa, qalbigiisa, sadrigiisa diinta iyo khayrka uu jeclaado. Nabi sal waxau leeyahay jirka waxaa ku jira maxaa lahay xubin, haddii uu jirka haddii ay wanaagsanaato salaxa jasadu kulluhu, haddii xubinkaasi hadday fiicnaato jirkao dhan waa fiicnaanaya, haddii xubintaasi ay xumaatana nabi sal jidkao dhan waa baaba'aya. Nabi sal wuxuu yiri, waa tilmaamay, wuxuu yidhi qalbiga wey. Hadduu qalbiga fiicnaado waxa qofku adduunya aakhira waa liibaanaya. Ilahay baa tuuri yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aan xoolana waxba kuu daraynin, owlaadna waxba kuu anfacaynin, ilaa qofka Ilaahay la hor istaaga mooye qalbi nadiifa oo ah qalbi gaalnimo ka dheer, qalbi xumaati ka dheer, qalbi wanaag uu ka buuxo, qalbi ikhlaas uu ka buuxo, qalbi tawxiid uu ka buuxo, qalbi maxaa lalahaay daaca ay ka buuxdo. Walidaalika qalbiga haddii daaca ay ka buuxdo macaasidu waa nacaya, haddii macaasida ay ka buuxsantana daacadu waxa weeyaan waa tegaysaa, isma qaadi karaan. Maxaa lalahaa Ilaahay jaceylkiisa iyo maxaa lalahay wuxuu Ilaahay necab yahay islama imaan karo. Iyadoo sidaa ibni aadamka waa gefi karaa. Walidaalika Ilaahay subxana wataala waata uu leeyahay afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Macnaha qof Ilaahay subxana wataala qalbigiisii Ilaahay diinta u sharxay, Ilaahay qalbigiisa u waasacyaalay diinta, oo markaa ku sugan hanuun iyo nuur min Allahi caza wajalla. Markaas Ilahay fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Marka waxaa halaag u sugnaaday kuwa qulubtoodu ay engegtay. Ilahay bani isma ku sheekeynaya watii ula thuma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru min anhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbitu min khashyati illah. Macnaa dhagaxan aad u jeedid Ilahay bay u rukuucaan. Ilahay low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Ilahay wuxuu leeyahay haddii lagu soo dejin lahaa qur'aan, haddii Ilahay subxana wataala leeyahay inna caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Buuruhu way cabsadeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddii qur'aankan ibni aadamka anaga Soomaali ku leeyahay haddaad 114-ka ugu akhriso waxba kaa dhegeysan maayo, maxaana qur'aanka ma rumaysani waaye. Ilahay wuxuu leeyahay haddii buuraha lagu soo dejiyo buuruhu way dhalaali lahaayeen min khashyati illah caza wajalla iyo cabsida Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka qalbiga marka ibni aadamku wax ka qalbi adag ma jiro. Buuraha Ilahay bay u hagoogtaan, shimbiruhu Ilahay bay u hagoogtaan, baduhu Ilahay bay u hagoogtaan, kulluhum yucadimuuna Allah, qoraxda Ilahay bay u hagoogtaa. Laakiin ibni aadamka waxa weeyaan oo wax makhluuqaadka Ilahay abuuray kuwa ugu daciifsan waayo, wamaca dalika qalbigiisu markuu qaasi noqdo fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, markuu adkaado waxa weeyaan dhibkiisa ayuu leeyahay. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu la an yahdiyahu, qofkuu Ilaahay la doono hanuun iyo khayr iyo maxaa lah iyo sharaf iyo hidaaya iyo toosnaan, Ilahay wuxuu yiri yashrax sadrahu lilislaami, qalbigiisa ayaa waxa loo waasac yeelaa, loo qurxiyaa maxaa la islaamka. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanamaa yasacadu fi samaa. Waxaa la yidhi qofku markuu maxaa lalahaa Ilahay uusan khayr la doonina te qalbigiisa ciriiri buu noqdaa. Waxaa la qofku markuu kor sii fuulaba oksijiinku waa yar, neeftaa ku yaraanaysa. Marka waxa weeyaan hidaaye maxaa lahaa looguma talagelin. Marka qofka marka mu'minka marka in marka qalbigan la ilaaliyo oo maxaa lalahaa Ilaahay la weydiisto. Nabi alai salatu wasalaam wuxuu oran jiray Umu lmuminiin aan filay Umu Salama mid ka mid ah, Nabi salam wuxuu markuu guriga soo galo wuxuu oran jiray yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik.
Allah quluubta gadgadiyo, Rabbiyow qalbigay diinta ku sug. Subxaan Allah, qofka muuminka marka macnaa quluubtu bayna asaabicayn masaabic raxmaan, quluubu bayna asbacayn masaabic raxmaan, yuqallibu kayfa yashaa. Ilahay quluubta Ilahay gacmihiisay ku jiraan. Marka Rabbi suu doonuu maxaa lalahaa u gadiyaa. Marka inaan il mar walba aan Ilaahay weydiisano te waxa weeyaan nabi salaam leeyahay, nin baa waaga u baryaa isagoo muslima, galabtiina waxa weeyaan waa gaaloobaya, ama galabtii maxaa lalahay muslim buu noqonaya, subaxiina waa uu gaaloobaya, walciyaadu billah. Sababtu waay adduun diintiisa wuxuu ku gatay shay qaliil oo min addunya ah, xoogaa shilmaad sandareera ah oo aan qiimo lahayn, shilmaad buu aakhiradiisa ku gatay iyo diintiisa ku gatay, walciyaadu billah. Marka qofka waxaa laga yaaba marka maxaa iigu kaalmayn kara inaan qalbigayga maxaa la waasac noqdo, oo diinta u waasac noqdo, oo diinta uu jeclaado, oo Ilaahay uu jeclaado, rasuulkiisa uu jeclaado, khayraadka uu jeclaado? Waxay ahlucilmigu awalan tawxiidullahi caza wajal, Ilaahay oo la waxido, la weyneeyo, la sharfo, maxaa lahay la qiimeeyo, oo maxaa lahay la xuso. Waxa weeyaan amase weeyaan Ilahay waa ta uley: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilahay wuxuu leey: man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Waman acrada can dikrii, qofkii ka jeesta xuskayga iyo dikrigayga, Ilahay wuxuu leeyahy nolol ciriiriya. Wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. Marka nolosha ciriiriya waxaa laga yaabaa dadku inay macnaheedu maaha waxyaalaha adduunyada laga cunaa inay qiimo ay leedahay oo raashin iyo waxaas iyo maxamla. Ilaahay subxaana wa tacaala muumin iyo gaalba raashin waa siinaya. Waxaa laga yaabaa inuu malaayiin haysto, laakiin maadaama Ilaahay uusan rumaysnayn, aakhire uusan rumaynayn, qalbigiisu qalaq buu ku noolyahay, noloshiisa ciriiri waaye, meel u socdo war uma hayo, meeluu ka yimid war uma hayo. Laakiin adduunya raaxadeeda ku jira, wuxuu doonu cunaa, meeshuu rabuu ku seexdaa, diyaaraddu rabuu raacaa, malaayiin buu haystaa, laakiin noloshaasi waxba kama jiraan. Sababta waxay nolol dhalanteeda waay. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay weliba maalinta qiyaama waxaan keenaynaa isagoo indhoola. Markaasuu leeyahay: qaala rabbi lima xashartani acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaa maanta adduunyataan joogay indhaan qabay. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha fakadalika alyawma tunsa. Waxaa leeyahay aayadahena ku yimid, diintii baa ku yimid, wacdigii baa ku yimid, waciidkii baa ku yimid, jannaa laguu shaqay, naar baa laguu shaqay, waa isan dhitirtay taana ka macalimiina xoolaha. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'ahu istaqna. Ibni aadamkiisa markuu xoogaa shilmaad helo waa kibraa, khalaas, cidna uma baahna. Marka waxaa leeyahay annagana maanta sidaad noo hilmaantay ayaan kuu hilmaanay baa Ilaahay. Ilaah uusan na hilmaamin. Marka qofka muuminkaa marka inuu saas noqdo oo Ilaahay uu ku xirnaado, Ilaahay maxabadiisa, macrifadiisa, dawaamu dikrihi, asaga la xuso, asaga lagu xirnaado, asaga laga baqdo, asaga la daneeyo, asaga la magan galo, asaga rajaal aad maxaa lalahay kulligood waxa weeyaan waxyaalaha keeni kara waay qofku inuu maxaa lalahay qalbigiisii diinta u waasac noqdo, qalbigiisii khayrka u waasac noqdo, qalbigiisii maxaa lalahay daacada uu ku farxo oo u waasac noqdo. Marka inta tawxiidkaaga uu leegyahay, inta aad leegtay, intaad Ilaahay weyneynayso, inta qalbigaagu maxaa uu sharbi sharfaayo, waxa weye qalbigaaga waasac buu noqonayaa, khayrku u waasac noqonayaa, diintu u waasac noqonayaa, daacadu u waasac noqonayaa, xumaatidu maxaa lalahay uu diidaya. Subxaan Allah, nabi slam wuxuu leeyahay quluubtu waxa weye laba qalbi. Qalbi waxa weeyaan oo haddii dhibaato ay gaar, macnaa xumaati ay gaarto, markiiba soo celinaya oo diidaya. Qalbina waxa weye marka dembi uu galo waa ogolaanaya. Marka kan maxaa lalahay xumaatida diida, ibni aadam baa tahay, maxaa lalahay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. De shaydaanka daa'iman wax weyn waa kula saaxib, ma yajri min insaan majra dam, dhiigu ula socdaa. Qofka muuminka marka ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifa min ashaytaan tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Macnaa idaa dadka dhan waa gafayaan, laakiin mu'miniinta kuwa Ilaahay rumeeyey markay gafaanba Ilahay bay u noqonayaan, Ilahay bay u toobad keenayaan. Laakiin kuwa cusaada oon Ilahay xiriir la lahayn, dee dembiga waa isfuulaya, waa isfuulaya, waa isfuulaya, ilaa qalbigoodii maxaa lalahay uu noqdo oo hadhow marka qulubtoodii maxaa lalahay daacadii iyo maxaa lalahay alla kacabsigii oo dhan ay maxaa ay ka yaraato, oo daacadaba ay u maleeyaan inay ciriiri tahay, salaadu inay ciriiri ku tahay, soonka inay ciriiri ku yahay. Macnaha qulubtoodii baa maxaa lalahay waxay noqotay qulub aan Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran. Marka waxay yidhahdeen ahluculuum, waxa ugu weyn waxa weeyaan tacdiim Allahi caza wajalla wa dikru Allahi caza wajalla, alitisaalu billahi caza wajalla. Ilahay qofka uu xiriir la yeesho oo xiriirka Ilahi subxana wa tacaala aadan goynin habeen iyo maalin saacad walba oo salaada ugu horeyso Rabbi subxaana wa tacaala aad. Waxaa kaloo ahlu sheegeen qofka inuu ducada uu badiyo.
Inuu ducada iyo maxaa lalahay dikriga Ilaahay, maxaa lalahay tii hor tacdiim beed, inuu dikriga Ilaahay ducada uu badiyo. Maxaa lalahay Ilahay waa tuuray aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Aladiina aamanuu maxaa lalahay watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Qulubtooda waxay ku xustaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qulubta waxay ku xustaa maxaa lalahay Ilahay xuskiisa. Walidaalika waa aragteen qofku markuu ahlu khayr uu yahay, hadduu baabuurkiisa wato wuxuu qur-aan buu saaranaya. Sababto waxa weeyaan qalbiga ibni aadam baatay, qalbiga wuxuu rabaa inuu mashquuliyo dikriga Ilahay uu ku mashquuliyo. Kuwana qaarkood waxay saaranayaan waxaan Rabbi raalli ka ahayn, wax ma fisqiya, waxaan Rabbi raalli ka ahayn, ama wax muyuusiga ayuu saaranaya. Sababto waxa weeyaan haddii kale wax weeyaan waa isagoo dhan waa hadduu waxaa laga yaabaa baabuurka xataa in wadada uga baxo. Marka wuxuu isku mashquulinaya. Marka mu'minka qalbigiisa, qalbiga wuxuu daahir ku noqdaa oo uu ku nadiif noqdaa oo ku waasac noqdaa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waataan sheegay waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Ilahi wuxuu leeyahay ninkii ka jeesta dikrigayga iyo xuskayga iyo weynaynteeda, nolol wuxuu leeyahay oo ciriiriya. Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu ardaa wuxuu nabi alai salatu wasalaam waxa uu ku yiri ducaau lkarbi, qofku markuu kurba ay qabato, markay kurba qabato waxa uu leeyahay laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi cadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi rabu alcarshi alkariim. Subxaan Allah, shuf qofkan dhibaataa u timid, kurbaa u timid, mashaakil baa u yimid, markiiba Ilaahay buu u cararayaa. Qofku markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala buu u oranayaa. Wanabi alai salatu wasalaam xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu anhu ardaa nabi salaam wuxuu leeyahay haddii dhibaato iyo hami ay u timaado, subxaan salaam wuxuu oran jiray yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiith. Allaha noolow, allaha wax walba u qumayow, naxariistaadan kaalmo weydiisanaya, naxariistaadana maxaa la istiqaataysanaya. Maxaa istiqaatha waxa weeyaan qofku markay maxaa la musiibo weyn ku dhacdo, istiqaatha id tastaqiithuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfi min almalaa'ikati murdifiin. Qofku maxaa la lahay waxa meesha ugu dambaysay waay, marka Ilaahay buu u cararaya oo gacanta u horsanaya. Nabi salaam maxaa la lahay wuxuu oran jiray ducaa almakruub allahuma biraxmatika arju falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin. Ilaahu naftaada dad waxaan rajaynaya maxaa la lahay raxmadaada, Ilaahu nafteeda ha ii tala saarin, waslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha illaa anta. Subxaan Allah, nabi salaam fiiri mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku xunayay. Marka qofku markuu daa'iman abadan hadday musiibo kugu dhacdo, hadday mashaakil u yimaado, mar walba qofku markuu Ilaahay uu ku xirnaado qalbigiisa marka wuxuu noqonaya mid waasaca oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala u waasaca noqday ayuu noqonaya. Waxaa kaleeto ka mid ah ahlucilmigu ay leeyihiin waxyaalaha qalbiga waasac yeela waxaa ka mid ah xusnu dhanni billaahi, in Ilaahay wanaag loo maleeyo. Ilaahay subxana wa tacaala inaad daa'iman abadan xaggiisa wanaag mooye uusan wax kaleeta aan kaaga imaanin aad u malayso. Haddii taa lagu imtixaamo aad u malayso inay dhib kugu tahay, kulluha khayr oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaa lahay qofku mu'minka uu sameeyo. Walidaalika qofku inuu marka uu shacuurayo uu dareemayo maxaa lalahay inuu Rabbi raxiima oo maxaa la ghafuura oo maxaa lalahaayay inuu ka horeeyo oo wax walba maxaa lalahaay. Walidaalika reer baadiyaa layidhi haddaad dhimato maxaa la see umalaysaa? Wuxuu yidhi maxaa yaan la kulmayaa buu yidhi. Ilaahay baad la kulmaysaa. Wuxuu yidhi ma carafnaa minhu ila alkhayr. Ilaahay baad la kulmaysaa. Wuxuu yidhi Ilahay xaggiisa, wuxuu yidhi wanaag mooye weligii wax xumaan kama arkin buu leeyahay, weligiis wanaag buu noo hayay. Marka haddaan la kulmaayo buu yidhi khayr khayr lagu daray sooma adduunyahan. Subxaan Allah. Marka waxaa ujeeda qofka muuminka Ilahay waa ta uu leeyahay nabi salaam wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu leeyahay ana cinda dhanni cabdii bi, aniga waxaan ahay addoonkayga wuxuu ii maleeyo, in dhanna khayran falahu, haddii wanaag ii maleeyo khayr bay u tahay, wain dhanna sharan falahu, haddii xumaata Ilahay u maleeyna asagay u taallaa. Qofku macnaa asagay u taallaa. Macnaa qofku markuu Ilaahay wanaag u maleeyo, sax ibni aadam baan nahay, waan khaldamaynaa, laakiin waa cabsanaynaa. Inaan cabsano waa laga maarmaan, inaan Ilaahay ka baqno waa laga maarmaan, inaan cadaabkiis ka baqno waa laga maarmaan, inaan caradiis ka baqno waa laga maarmaan, inaan naartiis ka baqno waa laga maarmaan. Haddana maca dalika xusnu dhanni billahi caza wajal, inuu Ilahay wanaag ku siin doono, dembigaaga dhaafi doono, inaad adoon tahay, inaad Rabbi u baahan tahay. Ilahay maxaa wanaag aan ku malaynayo ila weliba khaasatan markuu sariirta geerida uu fuulo, waxay yidhaahdeen inuu maxaa lalahaa uu maleeyo Ilaahay wanaag uu maleeyo, inta uu xoog leeyahayna uu cabsado waa laga maarmaan. Waxay yidhahdeen waxyaalaha qalbiga waasiya waxaa ka mid ah qiraa'at kitaab illahi caza wajal, qur-aanka oo la akhriyo. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum thuma taliinu quluubuhum thuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah.
Macnaha marka Qur-aanka lagu jiyo, jirkooda waa dhaqaaqaya, cabsi Ilahay subxana wataala ay ka baqanayaan. Maxaa la jirkooda iyo maxaa lalahaay qulubtooda waxay u jilcaysaa Ilahay subxana wataala xuskiisa. Dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa. Kaas hanuun Ilahay waay, qofku doono Ilahay subxana wataala uu ku hanuuniyo. Marka waxaana waxa Qur-aanka la akhriyo qalbigaa waasac noqonaay, khayrkaa badanaay, qofka daacadu jeclaana, wanaagu jeclaan. Ilahay wule: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa idin shifaaun lima fi suduur. Yaa ayuha annaas qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum, waxay waano Ilahay xaggiisa iyo shifaa iyo caafimaad lima fi suduur. Macnaha cudwigii Qur-aankii waana caafimaad ahaan, waa daweyne cudu ahaan, haddana waswaaskii iyo shakigii iyo balaayadii buu ka saaraya. Macnaa Qur-aanku waa caafimaad quluubta nadiifiya oo dawada ugu qiimaha badan waaye. Qofka muuminka inuu daa'iman wabadan xiriir weyn. Ilahay: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziid aalimiina ilaa khasaara. Ilahay subxana wa quluubta ayuu caafimaad u yahay. Ahlucilmi waxay waxyaalaha kaleeto ee qofka qalbigiisa diinta iyo maxaa u waasac yeelan karaa oo uu daacada uu ku jeclaan karo, waxaa ka mid a qalbigaana in laga saaro xiqdiga iyo xasadka iyo uurgumaadka iyo nacaybka, wax ku dhisanna uusan jirin, oo inta badan adduunya xiriir laleh. Weli naadir inaad aragto hebel waa necbanahay ama waan xasdaya sababtoo ah maxaa lalahaay salaad ma dukado amase maxaa lalahaay, waa naadir waay. Laakiin nacaybka inta badan wuxuu ka yimaadaa adduunyo. Ilaahay xooluu siiyey, saasaa u nacabtay. Owlaada Ilaahay siiyey, saasaa u xasdaysaa. Ilaahay subxaana watacaala barwaaqu siiyey. Marka waxa xiqdiga iyo caqdiga waa adduunya unbuu ku tacalluqa. Marka qofka muuminka marka maxaa lalahaay inuu qalbigiisa ka saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Marka xasadkuna waxa weeyaan maxaa lalahaa xasanaadku qaataa. Waxa weeyaan qofka xaasidka ama xaaqidka Ilaahay buu dagaal kula jira. Wuxuu leeyahay: Rabbi, ninkan maxaa u siisay? Ninkan maxaa saa u yeeshay? Maxaad u sharaftay? Maxaad wax u siisay? Ilaahay facalu limaa yuriid waaye. Marka qofku markuu maxaa lalahaa qalbigiisa uu nadiifiyo oo xiqdiga iyo maxaa lalahaa iyo uurgumaadka uu ka saaro qalbigii, marka wuxuu daacadii u jeclaanaa. Laakiin inta xiqdi iyo xasad iyo uurgumaad aan sabab lahayn uu ka buuxdo, waxa weeyaan xataa hadduu sabab leeyahay in qofku iska dhaafaa fiican. Haddii qofku ku dulmiyo goonideed oo maxaa lalahaa aad maxaa lalahaa u carooto, laakiin aan wax adduunyo keliya ku tacalluqa oo ah qofkaan maxaa Ilaahay intaa u siiyey, qofkaan muxuu waxa u yeeshay, nolosha ciriir kugu noqonaysa, daacada kaa xumaanaysa, salaadaa dhib kugu noqonaysa, maxaa adoona waxaad ku noolaanaysaa stress iyo dhibaataad ku noolaanaysaa. Waxay yidhahdeen ahlucilmigu marka qofku inuu ka dheeraado waa laga maarmo. Ninka saxaabiga uu lahaa: aniga habeen markaan seexanayo dadkoo dhan waa iska cafiya. Rasul alayhi salam wuxuu yidhi: ninkaan nin ahlujanna idin imaan doona. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: daca ninka daca badan male, laakiin qalbigiisa waxa weeyaan waa dadka dhan buu cafiyey. Waxaa kaleeto kamid ah ahlucilmiga dadka maxaa la ixsaan loo sameeyo dadka fuqarada masaakiin. Salam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurbi dunya nafasa Allahu can kurbatan min kurbi yawm alqiyaama. Qofkii qof maxaa la kurba ka siiba, waxa weeyaan Ilahay isagoo kurbada qiyaamta ayuu ka siibaya. Markuu sidaa uu yeelo qofku, waxa weeyaan daacadii. Waxaa kaleeto kamid ah qofku inuu maxaa la lahaa daacada u degdego oo macaasida uu ka tago. Markuu sidaa uu yeelo qalbigiisii waasac buu noqonayaa, macnaa daacadii buu u degdegaa, macaasina waa ka dheeraada. Waxay keenaysaa qofku maxaa lalahay inuu daacadii maxaa la qalbigiisa waasac uu noqdo. Subxaan Allah. Iyo qofku marka intaasoo dhan waxaa u qiimo badan qofka inuu ducada uu badiyo: Ilaahayow qalbigay nadiif, Ilaahayow urgumaadka iga saar, Ilaahayow diinta i jecelaysii, Allahuma yaa muqalib alquluubi thabit qalbii calaa diinika uu yirahdo, Ilaahayow diinta i jecelaysii, Ilahayow khayrka i jecelaysii. Qofka muuminka uu daa'iman uu yirahdo. Marka hadduu sidaa uu yeelo oo Ilaahay uu baryo, maxaa ducada Ilahay subxana wataala laguma khasaaro, ducada Ilahay subxana wataala laguma hoogo. Maxaa lalahay haddii hataa aan maanta lagu siin, beri baa lagu siin karaa, gadaal baa lagugu dhigi karaa. Macnaa qofka mu'minka uu Ilaahay subxaana watacaala uu isu dhiibo. Taa marka waxay keenaysaa markaad ducada aad badiso inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga waasac uga dhigo oo diinta uga dhigo. Marka waa waxaan u baahannahay qof walba oo naga mida ciriiri buu dareemaya. Ciriiriga waxaan uga bixi karnaa inaan Ilaahay xiriir la yeelano, Ilaahay aan la xiriirno, Ilaahay aan maxaa la xariga u dhiibano, Ilaahay aan barino saacad walba iyo daqiiqad walba. Intaan ku kulmi doono kelimo kale, waxaan idinkaga tegay fii xifdi Illah caza jalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.